Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo maalmihii ugu dambeysay socdaal shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa subaxnimadii hore ee saaka socdaal ku gaadhay degmada Dilaah ee ka tirsan gobolka Awdal, taasoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ugu kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaankaasi ku nool. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa intayna soo gaadhin degmada Dila halkaasi soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa dadka degmada Dila ku nool meel fagaaraha kala hadlay, waxuuna uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Aqoon-yahanada reer Dilaad, ganacsatada iyo maamulka intaba u dhanaayeen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shacbiga reer Dilaad oo sida wanaagsan ee sharafta leh nagu soo dhoweeyeen degmada guud ahaan, weliba gaar ahaan dhalinta dugsiyada. Runtii dhalintii dugsiyada hoose dhexe ilaa sare oo si kaliya laaba magaalada nagu soo dhoweeyey iyo haweenweynaha magaalada, aad iyo aad baan taana idinka mahadnaqanaa soo dhoweynta wanaagsan ee noo samayseen. Sidaa la sheegay, maanta halkan idinkaa nagu marti qaaday, waana sharaf bay noo tahay. Waana iswaraysan doonaa odayaasho, wixii la is odhanaya waa la is odhan doonaa. Inta miidiyaha la mariyana ma xumayo in horumarka la codsado oo baahiyaha bulshadu u baahan tahay la isweydiistaay waa mid meesha ku jirta. Waxaa aada ugu bogaadinayaa Maxamed Daahir inuu ka hadlo wixii dadka iyo dalka u dan ahaa, sababtoo ah inta siyaasiyiinteennu ku daalan yihiin hebel hanka iyo riix, ani halkaan igu qor, effortka ay gelinayaan hadday gelin lahaayeen meel heblaaye waddadaasaa ku habboon, meel heblaayena biyaha ka dhiman, meel heblaaye caafimaad baa ka dhiman, haddaynu intaa garanayno dalkuba halkan maanta ma joogeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo hadalkiisa sii wata ayaa halkaasi wuxuu ballanqaad uga sameeyey dadka ku nool degmadaasi Dila. Ballanqaadka uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dadka ku nool degmadaasi Dila ayaa ahayd mid ay si weyn ugu farxeen. Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaa u muhiimsan uu sheegay jidka waa runtii Ruqi. Iminka waxa Ruqi waxa ka baxa khudaar iyo dhaqaalo badan oo Somaliland wax ku ool ugu ah. Marka dhegta xaggaa laga soo taabtaa, marka iminka halka Hargeysa waxa haddii la keenayo xabxab ama khudaar laga soo qaadayo, dhegta xagga kaa laga soo taabtaa, Booramaa loo baxaa, waa la soo wareegaa. Waa waddo lafdhabara taasi, waa wax jiro oo loo lafdhabara. Itaalka dowladda unbaa iska yaro wixii noo qaybsamila, laakiinse waddadaa xukuumaddeedii hore waan bilownay, xukuumadda iminka joogtaana insha Allah way dhammaystiri. Waddadaa waa la furayaa insha Allah, Ruqi iyo Dila waa ballan weyn taas. Biyaha waa la ogyahay, Dila waa dhulka ugu biyaha liita weeyaan. Waa inta keliya Awdoo maarata ugu haraad badan marka la idhahda Dila iyo la yidhaahdo maxay ahayd Magaalo Cad, eeriyada Oogada, waa inta keliya Boono Awdal ugu biyo cidhiidhi badan. Dila biyaheeda meel baynu u marnay. Waxaan isleeyahay maanta malaha maanta uba ugu dhowdahayoo mashruuca imika socdaay inuu noqon doono mashruucii biyaha kaa qabtirayey degmada Dila insha Allah. Kaana waa uu dhammaystirmi. Haddii wax ka dhinaadaanna meeshii kale wax looga dooni karaba waa looga dooni. Dila waa inay biyo heshaa. Waxaa ugu muhiimsane maanta siyaasadda dowladda ku shaqaynaysaana waa in biyaha dalka, biyo dadka loo helo, degmo kastoo inaga mida sidii de biyo nadiif oo cabbaan loogu helo. Waa mudnaanta xukuumadda maanta Muuse Biixi hogaaminayo, sababtoo ah haddii biyo nadiifa la helo waxa caafimaad baa la helayaa. Haddaan biyo nadiifa la helin caafimaad ma jirayo. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wixii intaa ka badanna kolley odayaasha iyo fadhi baan isku kolley maanta waan haddii aa wada odhan jirteen waadna sii dhaaftaan, waadna soo dhaaftaan, maanta waa idiin fadhinaa, waa wada joognaa. Intii oday caqlile iyo maamula iyo insha Allah ayaa wada fadhiisan doonta.
Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seyle iyo wafdigii uu helinayey ayaa waxay kulan qada sharaf ay ku qaateen degmada Dila, taasoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta degmadaasi uu kulan gaara la yeeshay, islamarkaasina iska xaal waraystay xaaladda ay ku sugan tahay degmada Dila ee dhinacyada kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seyle socdaalkan uu ku gaadhay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxuu noqonayaa socdaal taariikhiya, taasi dadka degmada Dila ay socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si weyn ay ugu farxeen soona dhoweeyeen.